Iyo afka guddiga madaxweynuhu u xilsaaray arrimaha oo ah wasiiradan hadda aanu isdhinac fadhino, in ay xukuumadda Somaliland ku baaqdo laga bilaabo waktigan aanu hadlayno in xabad joojin bilaa shuruuda aanu ku dhawaaqno dhanka.
War niman yahow, ninkan weyn oo sheeganaya inuu deegaanka SSC ka soo jeedo, xataa afkiisa kama soo bixin dadkii dhintay ayaa u tacsiyeynaya. Bal ninkan weyn dhegeysa, aan dadkiisiiba xataa u tacsiya inay meesha wax dhicin baaba u malaysaa. Bal ninkan weyn usuu hadlaya, bal dhegeysta.
Haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xoogaga dhanka kale ka wada waxaanu ka rajaynaynaa sidaa iyo mid la
Xoogaga halkaas ka weli waa hanjabayaa ninkan. War ninkan horta ciilka u qabo SSC maxay tahay niyo? Maxay ka subiyaan ninkan? Dhibaatada loo geystay maxay tahay talow? Ninkan niyo cuqdad buu qabaabay ila tahay. Toleyba cuqdad weyn bay geliyeen, ma aqaan meesha cuqdadu ka socoto. Kowdhah, bal commentiga noogu reeb walaalayaalo, ninkan maxaa ka subiseen? Bal dhegeysta ninkan.
Waxalle wixii lagu kala duwan yahay goob kasta iyo meel kasta iyo waqti kasta, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay in ay arrintaa miiska wadahadalka timaado oo laga wada hadlo waxa lagu kala duwan yahay. Waxaan kaga ambabaxayaa hadalkay.
War niyahow, waa hurdaa niyahow. Fiidiyoyaal hore adiga allaheed baa magaaladii lasoo dhigayaa oo adaa lagaa been sheegayaa, oo waxaa la leeyahay magaaladii annagaa haysano xukunno, haddana caynabaa joogtaa. Marka maa dadkaaga beenta ka joojisniyo? Nin weynna waa tee.
Dhibaatada jirtaa hadba meesha markaa ay taagan tahay ayay ugu yartaa. Maanta halka ay taagan tahay haddaynu ku afqabanno kulligeen guul baynu wada joognaa, ma wixii loo dhaafaaba waa.
Ku afqabanaa dadkii wax gaareen, macnaha wuxuu ka wadaa wax iga galay ma leh. War bal ninkan bal eega nimayow. War meeshii niyahow jamaahiirtii baa qabsatay, been baa sheegaysaa niyahow.
Are ka badan ama ka ballaaran kii hore, annagoo aan dhanna dhan kasta uu taabanaya khasaara. Waxaan ku celinayaa, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay inay miiska wadahadalka timaado, xabaddana joojiso.
War ninkan iyo u hanjabayaa, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War hadha meesha dad ina dhinteen miyaad ogin? Kaale adigu maxaa ahayd horta? Kaale ma warlord baa taa niyow? Adigu kaalay, afka miyaa ku hadlaysaa? Aniga hadda been kuma sheegi karo taariikhda ninkan haddaa lay baray, Kaahin la yiraahdo. Waxaa la igu yiri ninkan Siyaad Barre waqtigiisii magaalada Gaalkacyo waa dadkii ceelasha biyaha sunta ugu shubay. Marka ninkan crime badan buu galay, adigana muxuu ku siiyey niyo? Noo sheegi kartaa niyo? Ninkan da' waay, wuu sii socdaa, crime badanna waa galay, adiguna koleyba kama yarid.
Walaalahayo iyo dadka aanu kala afkaarta nahay iyo dadka sharafta leh iyo dadka noloshu qiimaha ugu fadhido iyo dadka dadka hogaamiya ee karaamadii.
Iyo dadka noloshu qiimaha ugu fadhiso. War waa wareer, wariyaa Ilaahay yaqaan. War odagaan ma waa shakaay? War adigaa cararay, sababtaa ka carartay Laascaanood.
Sharafta leh ee arrintani dhibayso, waxaanu iyagana ka filaynaa inay go'aamadaa kuwa la mida qaataan oo ay xabadda bilaa shuruud ku joojiyaan, miiskana laysugu yimaado, lagana wada hadlo wixii aynu ku kala duwannahay. Waxaanu baaqaa isleenahay waa mid xambaarsan nuxurkii.
Wareedheh, marka ugu horeyso bisinka qabso, tahliisha lagu qasana ma naqaane. Kollayba nin weynna waa tahay, ma aqaan dadka hadda wax ka sheegaysid, ayagaa yaqaana. Kollayba si ku cafin doonaane, dembi weyn dembigu Kaahin ka galay ka daran baa ka gashay. Kollayba maxkamad baa ku sugaysay. Bal wada hadalkaaga.
Dowladnimo iyo qaabkii nabad loogu soo celin lahaa maamulka ee nuxurka dowladnimo xambaarsan iyo qaabkii nabad loogu soo celin lahaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Lascaanood.
Waxa weeyaan Muusena waxa weeyaan wuxuuna igula dagaalamay.
Bar ninkaas niman yahow, bal eega niyahow siduu u hadlayo, wax jixin jixi yar xataa kuma jirto.
Waa cajiib, jamaahiirtii baa meesha haysta, umaba jeedaba.
Cadaymo rasmi ku dhacaysaa. Annaga gacanta ku hayna, caawa u hooyanana, habeen dambe u hooyanana, habeenka hore u hooyanana, habeen walbana joogna. Habeenba habeen ka dambaysa meelo hor loo laga sii kiciyo ayaan u hooyanaynaa. Waa u jeedaa, meelahan waa meelaha ay ka dagaalamayeen. Waa caddayn rasmi oo buuxda weeye. Magaaladiina wata halkaa dambe, magaaladiina waa ujeedaa, waa ujeedaa halkaa dambe magaalada ujeedaa. Waxa laga dagaalamayaana waa xabadda, waa maqlaysaan, waa goob shishe oo dambe oo buuraha dabadooda ah waxa ay kasii dagaalamayaan. Insha Allah, guul guul.
War waa layfe unada beenta sheegaysaan tusanaa magaalada inay nadiif tahay.
Ya.
Istaag, istaag, istaag. Bal istaag. Aboon, istaag. Lifeka dadka magaalada nadiif inaad soo nadiifisay baan tusaynaa magaaladii. Ya. Been bay idiin sheegayaan iyo fiidiyoyo hore. Markii inanka hore Hotel Xamdi joogay say ku dhaheen Hotel Xamdi baanu joognaa. Waxay been sheegayaan, been been baad baratee baalaha la iska bixiya. Oo kaale gridhiyow, gridhiyow, life bay jamaahiirtii ka arkaan.
Jamaahiirtii baa qabsatay.
Dhammaan xaqudirirkii.
Waxba video Horaa meeshaa soo
Gridhiyo. Video berigiina ku hore magaalada jooga ee soo galeen intay dadka tuseen bay dhaheen magaaladaanu haysanaa.
Beentana jooji, gabadhii baana kasoo dhaxday.
Qabo balkaa marada qabo.
Naga daa beenta, videoyaasha hore aa soo dhigaysiin.
Magaalada.
Annaga been nooma sheegi kartid.
Magaalada jamaahiirtii baa joogta.
Magaaladii jamaahiirtii baa gacanta ku dhigtay.
Allah Abti macaan seta.
Wakaasaa jamaahiirtii baa gacanta ku dhigtay. War guulaysta, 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 kheyr Allah idin siiyo. Guulaysta, guulaysta, kheyr Allah idin siiyo. Guulaysta idin leeyahay, guulaysta, guulaysta.
Tagana haa. Dad badan baa daawanaya 1K.
Dhagaafo soo deg.
Xaalad gal, xaalad gal. Insha Allah.
Maxabad baa waa guulaysanaynaa inaadeen.
Guulayso, dad badan baa daanta.
Allah ku shaq. Ma filiid baa? Mujaahidad baa? Wax saxa maa waynu dhimanaynaa, nafteena hurayna. Allah Waa lay sheegay, waa lay sheegay.
Kabiina way jireen.
Hay hay, waad ka qaaday. Waryaadhahen, idoorkii baa been sheegayo, jamaahiirtii baa magaalada tusaya inay nadiif tahay. Soo ma aragtaan magaalada inay nadiif clean tahay? Clean bannaankaa la iskula jira. Haddana ku noqonayna, wax yar kadib baan ku laabanayna. Yaa iyagu sawaayadda saliidda weyn ha u soo duwaan raggooda, kolba jidkaan ka leexsanaynaa, annaguna jiiddaan xabadda ka ridaynaa. Waa maxay rag male malaascanood ba intay gubata Burco dhisnaanaysaa? Been baad sheegteen. Soomaali reerka ugu caqliga yar ee ugu aragtida gaaban ee ugu liitaa waa idinka. Anigu waan aqaanaa caqligiina. Waxaa qabtaa inta Laascanood gubatay inay Burco dhisnaanayso, waynu isla baaba'aynaa dambaska dambaskeedaay. Markaasaad weliba idinku baroortiin 30 sano dambe sii barooranaysaa. Ma qof Dhulbaantoo meel ka ooyayaad aragteen? Ma qof Dhulbaantoo meel ka cataabayaad aragteen? Ma qof Dhulbaantoo talaay meel kale baad aragteen? Reer Cabaadweyn mooyaane, Idoor mooyaane. Annagu geeridana waa naqaanaa, noloshana waa naqaanaa. Nacnac iyo balaa balaa iyo waxa waa isteynaadeen. Geeri xaragale kulligayo inaanu dhibanno oo ku talagalnay. 10-ka qof ee naga soo hadha, hadday naga soo hadhayso 10, say gobonnimo ugu noolaato. Reer Cabaadweynow, idinku laakiin isxijiya. Waa wareeg, waa ka dhacday balaa balaa. Annaga qof Dhulbaantoo xitaalay Allah hebel baa dhintay lama hayo. Alla ninkaygiiyow ma kuwaaye iyaga booyadoodii xaal. Alla hebel kaakalow, alla adeerow, alla lalalala baba. Waxaas waxaa ma aragteen filinkii beenta 30-ka sano la jilayay, oohintii 30 sanoo dambe oohinaya la fisidashaa ku darsada. Yaa ku dhuftay? Hotel Xamdi baan tusaa, haddaan tusayaa Hotel Xamdina gee inceli.
Reer Soomaaliyeed oo idinka fulaysan oo idinka oohi badan ma jiro. Reer Cabaadweyne abaaye, alleebalgaagalo, alleebalgaagalo, caac iyo cuucdu way idiin soconaysaa. Waa wallaahi. Saasay u hoobteen saaka subax ay ka dhimasho badnaayeen oo ka liteen. Yagaan isiri maraa xalay intay ka dhargeen tiin dhalay wax isku qasteen oo cabsi bay saaka saa soo yaaceen, dhagagac dhaga masaa dhash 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 dhash. Warkaana qarmuunka nooga gurta meydkii, meydadkiina iyo qarmuunkiina magaalada nooga guro, nooga sifeeya. Nijaas yahay, waa nijaasi.
Sugaynaa.
Yaa.
May 82dii baan sugaynaa iyo 100 xabo oon dirsada booso ka dirsaday.
Saaka subax hooyo dhagaafo. Horta saaka maxaa labay soo cabeen? Maxaa labay soo dhaamiyeen? Ilaa hal mar bayagoo soo yaacay soo galeen.
Waa ciyaalkii la Ciyaalka toddobada.
Maxaa xigtay? Tarab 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 baa xigtay.
Maxaa meesha magaceeda lagu hayo ciyaalka laga soo qaaday oo toddobada gaari.
Nayaadhaheen reer Cabaad weynow, 10-ka nin ay saaq hal gabadh oo Dhulbahantaaba ka macno badan oo ka qiimo badan oo ka geysan oo ka wadna adag oo ku filan kowdhe. Idinku xalka intaa qasirka soo marstaa sawaayadda soo dhigta oo intee filika soo dhiga, anaguna meydadka, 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 meydadka. Warreedha waxaan god bay isaga qodnaa qarmuunkooda. Magaalada waa naga qurmiyeene urta. Yaa.
Juwaanada ka dhiganaa caadi. Juwaanaha inoo raadinaya bas.
Waa khiyaali bay degan yihiin iyo khiyaali. Hotel Xamdi baan haysanaa kuleeyahay.
Duur dabacayuun.
Yaa.
Duur wagaash.
Waagii ina koore iyo ay hoteelka deganaayeen, video ay duubeen bay soo dhigeen moog.